Sida xeerku dhigayo xeerka degmooyinka iyo gobollada, waxaan adeegsanay xeerka qodobka 68aad, 68aad iyo qodobka 67aad. Markuu maayirku iscasilo si rasmiya ama ku-xigeenku, in goluhu uu xaq u leeyahay siduu xeerku sheegaya inay maayir doortaan.
Daawadayaal, halkan maayir yar. Daawadayaal, halkani waxaanu kula kulannay maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley oo saaka shir guddoominayay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay ku doorteen maayarka cusub. Ugu horreyn soo dhowow guddoomiye. Waxaa hadashay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo sharci darro ku tilmaantay kalfadhigii maanta aad maayarka ku dooratay ee shir guddoominaysay. Kalfadhigiina maxaa ka qaldanaa, sharcigee adeegsateen?
Xamse, aad baad mahadsan tahay. Runtii golaha deegaanku saaka iyagoo sideed xildhibaan ah ay soo xaadireen golaha. Sida xeerku dhigayo xeerka degmooyinka iyo gobollada, waxaan adeegsanay xeerka qodobka 68aad, 68aad iyo qodobka 67aad. Marka labadaa qodob ayaa caddaynaya in haddii uu maayirku ama maayir ku-xigeenku mid ahaan iscasilo, ina goluhu si sharciya siduu xeerku dhigayo ay iska doortaan maayirka cusub. Runtii ka maayir ku-xigeen ahaan qodobkaasaan ayaan adeegsanay oo ku cad, qof walna arki karo. Dee waxa weeyaan taasaan adeegsanay, saasna asax buu ku noqday. Laakiin anagu waxaan adeegsanay qodobo sharciya, qodob sharciya oo 68 qodobkiisa labaad oo ah markuu maayirku iscasilo si rasmiya ama ku-xigeenku, in goluhu uu xaq u leeyahay siduu xeerku sheegaya inay maayir doortaan. Taas ayaan waafajinay, saas ayaan iyo goluhu asal ku haa.
Aad baa mahadsan.
Insha Allah aad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.